Dadka shacabka iyo bajaajyada iyo mataqaanta waxay baabuurta aad baadhayseen si fiican ha loo baadho, dadka yaan la dhibaataynin.
Baaristuna si fiican bay u socotaa, bulshaduna dee waa bulshadaan u shaqaynaynay oo waxaa weeyaan waa bulshadanadii, si fiican baanan shaqada u wadnaa baarista.
Ciidamada booliiska maamulka magaalada Qabri Bayax oo gudanaya waajibaadkooda shaqo ayaa howlgalla baadhitaan oo lagu hubinaya nabadgelyada bulshada ka sameeyey magaalada Qabri Bayax. Howlgalladan oo ah kuwa ay ciidamadu si joogta ah u sameeyaan xilliyada habeenkii ayaa loogu talagalay in lagu hubiyo gaadiidka ay isticmaalaan dadweynuhu iyo goobaha ay ku kulmaan dhalinyaradu xilliyada habeenkii. Saraakiisha booliiska ayaa sheegay inay mar walba heegan u yihiin ka hortagga faldambiyeedyada, islamarkaasina ay amniga ka shaqaynayaan hadh iyo habeenba.
Baadhis goobaha muhiimka ah iyo maxaan ku dhahdaa 15-ka qabaleeba laga sameeyo goob baadhisood, annaguna aan kormeerno xaaladda marka nabadgelyada caawa aan ku jirnay. Idinka laftiin waad nagula jirteen, waan dhex soconay habeen walba iyo macnaha bil walba iyo toddobaad walba, sidaan baan waxa weeye ugu shaqaynaa. Waxyaalihii iminka aan qabanay oo kale waxaa ka mid ah maandooriyaashii. Iminka hal laba qof dee way isku dhici karaan, laakiin wax jina group oo koox koox oo isku dhaca magaalada Qabri Bayax ma jirto. Shacabka la weydiin karaa. Taana cidda nagala shaqaysay ee waxa weeye gacan naga siisay ee nala dabar jirtay waxa weeye waa magaalada iyo dhalinyarada doonaysa dee iyagu xagga wanaagga iyo nabadgelyada doonaya yaa si fiican noola shaqeeyey. Taa markaan ka gudubna xagga tuugada, iyada lafteedu tuugada way badnayd, laakiin waa dabar jirnay. Hal tuuga maamulka magaalada Qabri Bayax, inkastay dee magaalo tahay oo waxa weeye magaalo caasimad aan waxba laga waayin, laakiin tuugtu si ahaan jirtay ma aha, dhammaan waa wada xukumnay.
Waxa weeye anagu urur waxaan leenahay isku xidhka booliska bulshada oo shacaba oo la isku xidho oo magaranaysa nabadgelyada ka shaqeeya oo la guddiyaho dhalinyarada iyo dumarka iyo magaranaysa odayaasha iyo culimada diinka dhammaantana. Urur waxaa jira la yidhaahdo isku xidhka booliska bulshada oo shacaba oo noo dhisan baa jira. Haddii aanu wax dareenno, ururkaasaan u wadayeeno, aanu ka wada tashanaa xitaa wixii magaranaysaa la soo fargeliya ama wixii magaranaysa magaalada kusoo biira aanu ka wada tashanaa. Magaalada awal hore dhibaatooyinka ka jiray iyo xaaladii ka jiray waqtigii intii hore in lala keenay dhibaatooyin badan baa ka jiri jiray. Dhibkii haddana waxaanu ka gaadhnay shacabku inaanu boolisayno oonu annagu wacyigelin intaan ku samayno, wacyigelinta nidaamka sharciga inaanu ku hagno oo wixii dhibaata oo timaada aanu si guddi ahaan oo ka wada shaqayna inaanu samayno yaa dhacdaa. Kale waxyaalaha dhacdooyinka ee ka jira in laga hortago loo baahan yahayna waa maandooriyaha. Waxyaalaha maandooriyaasha ah yaa aada ugu badnaan jiray, laakiin iyagu fara badan baan ku haynaa, waanu ka hortagnay. Waxyaalo badan oo qabanay oo magaranaysaa xashada kuwa ka tahay baa jiray. Xaalado badan oo garanaysa nala soo kulmay oo xal ku gaadhno oo nabadgelyo ahaantaanu kaga hortagnay aan qabanay baa jira.
Qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in mar walba ay diyaar u yihiin garab istaaga ciidankooda, kalana shaqaynayaan sugidda amniga magaalada si la isuga kaashado ka hortagga faldambiyeedyada.
Shalay waxaa dhacaysay 7da fiidnimo ama 6da fiidnimo inuu qof dhalinyaro intuu soo baxo uu magaalada soo dhex maro una isagoo moobilkiisu nabad qabo guriga una ku laabanay. Waxaa jirta wada shaqayn ka dhexaysa dhalinyarada iyo booliska, isku xidh baa jira. Iyagoo bartoodaa fadhiya yaa waxaa qabanaya dhalinyarada iyo magaalada yaa qabanaysa. Qofka dhalinyaradii qabato waa lala soo hadlaya, waxaa iyo waxaa halka jirta la haya. Waxa taasna waxaa keentay waa iyaga kartidooda iyo shaqayntooda iyo daacadnimadooda iyo isku xidhka dhalinyarada iyo booliska. Maamulka magaalada Qabri Bayax dhalinyaradooda iyo boolisku 100% isku xidhan yihiin.